Tartan ciyaareedkan oo loogu magacdaray wareegga dhallinyarada cuslaatay ayaa si rasmi uga furmay garoonka casriga ee Togdheer Football Academy, waxaana wareeggan oo socon doona muddada bisha barakaysan ee Ramadaanta soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta garoonka Togdheer Football Academy oo kaashanaya qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer. Ugu horreynba furitaanka wareeggan oo ay ka hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxaha ka qaybgeli doona wareeggaasi, ganacsato iyo maamulka garoonka, ayaa waxay sheegeen in wareeggan uu qabsoomi jiray bil kasta oo Ramadaan ah, waxaana halkaasi ay mahadnaq uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta garoonka iyo ganacsatada oo aanu la-aantood suuro galeen tartankan kubadda cagtahi.
Ramadaan kasta waxaa qabta sharaa'ig fara badan iyo jaamacado, haddii Ilaahay ka dhigayo, ayaa garab ka siiya iyo mulkiilaha garoonka haddii Ilaahay ka dhigayo. Annaguna haddaanu nahay dhallinyarada cuslaaday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanad kasta in garoonka iyo ganacsatada ay iska kaashadaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada cuslaatay. Marka runtii maanta halkan waxaa ku ciyaaraya kooxda loo yaqaano Togdheer, kooxda ku ciyaarta garoonka iyo kooxda ku ciyaarta Xaaji Information. Waana maalintii furitaanka. Runtii ray ahaan aad baan u soo dhoweynayaa.
Dadweynaha meesha iskugu yimi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa tartanka Ramadaanta Kariimta, tartankaas oo ah kooxaha cuslaaday oo halkan lagu soo xulay una ciyaaraya shirkado kala duwan. Shirkadaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa isdhexgalka bulshada, waxa weeye waa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sal alay slam. Insha Allahu tacaala maanta bishii Ramadaan 2 tahay waxaa inoo bilaabmi doona tartankii dhalinyarta cuslaatay ee sanad kasta aan qaban jirnay. Sidii markaa caadada ahayd, waxaa nagala qayb qaatay sharaa'iga oo naga caawiya inay dhallinyartu bimacnaa hesho agab ay ku ciyaarto. Waana uga mahad celinaynaa sida Sagal Jed, Xaaji Information, Balaasa, Shiinakaare, Bulshaawi, intaasoo dhan waan u mahad celinaa dhammaantood nagala qayb qaatay in dhallinyartu ay hesho agabka ay ku ciyaarayso, iyo Fahad oo ah mulkiilaha garoonka Football Academy, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii oo nagala qayb qaatay, firfircoonina noo muujiyey inuu arrinkani suurtogalo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantood. Tartankana waxay la tahay inuu maanta bilowgiisii yahay.
Mahadsantihiin. Halkan maanta waa furitaankii xafladdii tartanka Ramadaanka, taasoo dee lasoo abaabulay oo ganacsatada aad iyo aad kaalin muhiimla ay ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa iska dhexgalkii dhallinyaradii bulshada, taasoo dee loogu talagalay inay isdhexgalasho dhallinyaradu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa furitaankii koowaad.
Soo dhaweynaa wareegga tartanka bisha Ramadaan la furaayo oo laga furayo garoonka Togdheer Academy laga furayo. Marka waxaa ka qayb qaadanaya 10 kooxood, shan walba waxa weeye laba group weeye, group A iyo group B. Marka galabta waxaa lagu bilaabayaa group A oo waxaa ciyaaraya labada kooxood kale ah, ku kala ciyaaraya Togdheer iyo ku kala ciyaaraya Xaaji Formation. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul aad iyo aad gobolka Togdheer iyo kubaddiisa aad iyo aad way soo noqoto. Asalaamu calaykum.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.